Waxaa jiray caqabada soo noqnoqonaya oo ay la kulmeen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Berbera wax kala soo dega, in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Master Cismaan Afgaab iyo 4 ilaa 5 xubnood oo ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isu soo bahaysteen inay ula wareegaan ururkii gaadiidleyda Tawfiiq. Waxaan leeyahay nimanka waxaa laydin doortay in aad ummadda wax u qabataan, dhallinyarada boqolaalka kuna ahee jaamacadaha ka soo baxaya horumarisaan. Laydinma dooran inaa maxaan ku dhahdaay kaarinimo Berbere soo doonataan. Tana wuxuun bay noqon doontaa ma darawalkaa lagu leeyahay, ma kii alaabta lahaa baa lagu leeyahay, ma kii rarey baa lagu leeyahay.
Ganacsade Khadar Maxamed Xaaji Xasan oo ka mid ah ganacsatada dalladda Somaliland ee Sofa oo warbaahintu si kadiisa galabta ula kulantay ayaannu wax kaga weydiinay caqabadda ka taagan dekedda Berbera ee maanta keentay in shaqadii cashuurta badeecadaha ay joojiyaan ganacsatada Somaliland. Ganacsade Khadar wuxuu sheegay in caqabadaasi ay salka ku hayso kana timi dhinaca wasaaradda gaadiidka Somaliland oo wasiir Cismaan Afgaab kow ka yahay iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo la wareegay xafiiskii gaadiidleyda Tawfiiq ee Berbera, iyaga oo diyaarsaday qorshe ay lacag kaarinimo kaga samaynayaan gaadiidka Somaliland ee dekedda Berbera badeecadaha ka qaada, taasi oo uu sheegay inaanay marnaba caqliga gelayn. Ganacsade Khadar wuxuu baaq u diray xukuumadda sare ee Somaliland, isagoo ugu baaqay in dhaqaalaha dalka ee cashuurtu kow ka tahay aan la carqaladayn. Arrintan raggii xeer dejinta loo doortay kaarinimada ku soo celisayna xukuumaddu wax ka qabato. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta run ahaantii waxaan ka cudur daaranayaa inay dee Berbera tahay xarun weyn oo ganacsi oo ay joogaan tijaartii iyo odayaashii kale ee guddoomiyihii chamber ka mid yahay iyo guddoomiyihii dalladda Soofa oo maxaan ku dhahdaye dee magaranaysaa lahaa hadalka iyo kolley waxweydiinta. Laakiin kolley haddii aad dee si kadisa ay la kulanteen oon ku soo dhowaado su-aashiinan inaan ka jawaabo, waxaan jecelahay inaan ummadda reer Somaliland u brief gareeyo sababta ay maanta u xidhan tahay dekedda Berbera ee aan maanta shaqa uga socon gebi ahaanba. Hortay sidaa la socoteen 10kii bilood ee ugu dambeeyeyna soo dhaafay waxaa jiray caqabada soo noqnoqonaya oo ay la kulmeen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Berbera wax kala soo dega. Caqabadahan oo laf dhuun gashay ku noqday habsami u socodkii iyo nidaamkii shaqo ee ka socday dekedda Berbera. Caqabadan waxa wada oo salka ku haysaa in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Master Cismaan Afgaab iyo 4 ilaa 5 xubnood oo ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isu soo bahaysteen inay ula wareegaan ururkii gaadiidleyda Tawfiiq ee muddada 30-ka sannadood ahayd ay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn jireen, ulana wareegeen sifo sharci darro ah. Sidaad la socoto arrintu halkaasay hortay daaran tahay. Nimankaasi bilihii ugu dambeeyey, 10kii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan, waxay joogeen magaalada Berbera. Waxay ka wadeen qaab maxaan ku dhahay tabliiqayn iyo maxaan ku dhahay wacyigelin ay ku socodsiinayaan ururkii oo ay iyagu la wareegeen. Waxay la yimaadeen magaalada Berbera nidaam business plan ah oo budgetary plan leh, oo miisaaniyad leh, oo miisaaniyad sanadeed leh, oo miisaaniyad bileed leh, oo ay doonayaan inay dhaqaale kaga sameeyaan transportationkii ay lahayd, ma garanaysaa, shirkadda Tawfiiq. Intay iyagu la wareegaan ay dhaqaalo fadhi ku cuna kaga samaystaan. Arrintaa ururka lagu inqilaabay waxa ay ku reebeen oo keliya afartii xubnood ee ahaa fulinta, oo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii iyo maxaan ku dhahdaye inankii adminka ahaa. Intii kale bannaankay joojiyeen. Waxay ku idhaahdeen baabuurtii gaadhi walowba lacagtaadii lacag ka badan baad helaysaa, macaashkayga annagaa samaysanayna, maalin kasta waa lagu rarayaa, geerash bilaasha lagu samaynayaa, nala shaqee. Intii markii hore shaqaysan jirtayna way ka biyadido, waata media ka hadlaysa. Inta ku hadhayna waxa weeyaan maxaan ku dhahdaye waa intii marka horeba aan waxba lagu aamini waayey. Arrintan waxaan qabaa inay tahay Arrin sharcigii meel lagaga dhacay. Nimankaasi waxay u isticmaaleen sharcigii qaranka iyo shaadhkii qaranka inay si sharci darro ah u samaystaan urur koota ah oo ka saaraya dhammaan shirkadihii kale transportationka ee liisamada lahaa khadka ka saaraya, oo dhammaan cid kasta oo xaq uu siiyey dastuurkeennu xaq, maxaan ku dhahdaayey, suuqii xorta ahaa ee free marketka ahaa ee dastuurkeennu damaanad qaaday ay ku laabeen shaadhkii qaranka iyo dowladnimadiina ay ku isticmaalayaan. Waana su'aalaha isweydiinta leh dadku la yaaban yihiin. Waxaa ka mid ah ninka baarlamaanka ah ee qaranka loo xil saartay heer qaran iyo waxa Berbera keenay iyo gaadhi iyo arrin kaarinimo. Arrintaasi dadku isweydiinayaan. Intaa marka laga yimaado, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba ganacsatada ugu waaweyn dhowr jeer ayay fariin dheer direen, ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u direen. Waxay ka hadleen hudheelka Damal ee magaalada Hargeysa waqti bishii Ogost dhowr bilood ka hor. Waxay ka hadleen Berbera, waxay ka hadleen Hargeysa, waxay ka hadleen Burco. Waxa ay ka koobnaayeen ganacsatadaasi dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa shirkadaha transportationka, waxaa ka mid ahaa shirkadaha wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya. Dhammaanna waxay ka cabanayeen arrintaa afduubkaa isbaarada loo dhigtay gaadiidkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qabaa inay tay tii dhowr iyo sagaashamaadkii ina Cigaal soo laabay, Allah naxariista madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Arrintani inay dekedda Berbera, sidii aynu la wada soconnay sanadadii ugu dambeysay, waxay noqotay dekedaha xagga rankinka marka la qiimeeyo inay noqotay deked ku soo durkaysa xagga horumarka, oy noqotay deked meel fiican kaga jirta oo la eego marka 2022-kii iyo 2023-kii la isku eego, noqotay dekedaha ugu adeega fiican leh inay noqotay. Arrintani tii ayay saamayn ku leedahay. Waxaa jira organisationno badan oo caalamiya oo qiimeeya dekedaha, waxaana lagu qiimeeyaa uun habsami u socodka shaqo iyo adeeg wanaagga iyo hufnaanta shaqo. Organisationadaasoo ka mid yahay World Banka iyo SP Global Intelligence gruuba la yidhaahdo ayagoo kaashanaya. Waxaa jira shirkado la yidhaahdo Lloyds oo kuwa kontinarada iyagu qudhoodu leh, oo iyaguna caalamka o dhan qiimeeya dekedaha. Waxaa jira ururo kale oo iyaguna sidoo kale qiimeeya intaa inagu howlan. Anu waxaan qabaa inay hoos u dhac ku keenaysa arrintan maanta la wadaa ee afduubka ahi. Sidoo kale waxaan u soo jeedin lahaa xubnaha baarlamaanka ee maanta ku soo noqday magaalada Berbera iyo maxaan ku dhahay ganacsigeedii inay curyaamiyaan, soo doontay lacagta fadhi ku macaashkaa, ayaga iyo inta la socotaba waxaan u soo jeedin lahaa ay soo cumaamadeen suuqa carcararaya ee shaqada la wada, war meeshaa waxuma yaalaan. Waxaanan qabaa in badan baa laydinla hadlay, sanadkaa waa la isiryanayey, ganacsatadu arrintaa way ka soo istaagtay. Sharcigii ayaan sharci baanay ahayn, waa sharci darro. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nimanka waa laydinma door, waxaa laydin doortay in aad ummadda wax u qabataan, dhallinyarada boqolaalka kunahee jaamacadaha ka soo baxaya horumarisaan, role model noqotaan. Laydinma dooran inaa maxaan ku dhahdaay kaarinimo Berbere soo doonataan. Intaa marka laga yimaado, qolyaha la shaqaynayana war waxaan idin leeyahay idinku ilaah ku karaama seegina inta hor yaacaysa ee la shaqaynaysa idinkana. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waxaan filayaa dhowr jeer baynu kulannay, arrimaha ka wada hadalnay, ganacsatada in badan baa wada hadasheen. Wixii aan sharci ahayn dalkeenna kama jira insurance iyo wax laysku aamini kara maanta oo cid waliba intay baabuurkayuu soo geliso qofku wixiisa saari karaa. Mar hore oo la tijaabiyey baabuurta kayuugooda khasaaro weyn baa ka soo noqday. Intaasoo lacaga oo boqolaal kun oo lacaga ayay maanta isku leeyihin ganacsatada iyo shirkadda Tawfiiq. Waa loogi xisaabtoodana waa la keeni doonaa. Cid loo raacaa ma jirto. Maantana wuxun bay noqon doontaa ma darawalkaa lagu leeyahay, ma kii alaabta lahaa baa lagu leeyahay, ma kii rare baa lagu leeyahay, ma ka gaadhiga wadaa lagu leeyahay? Su-aalahaas un baa la isweydiin doonaa. Wax maaha aynu maanta diyaar u nahay. Baabuurta marka transportation la samaynayo waa inuu caymis jiraa, waa inay damaanad jirtaa, waa inuu sharci labada dhinac kala saaraya oo la heshiisi jiraa, agreement labada dhinac oo magaranaysaayey dowladdu hayso oo magaranaysaayey laysku halayn karaa jiraa. Markaa wasiir, Waxaan ku leeyahay arrintaasi maanta mari mayso. Waxaanan kuu soo jeedin lahaa Berbera caqabado hore oo dowladihii hore kaga tegeen baa yaalla. Waxaa jira lacag la idhaa kuududiye oo gaari kastoo basa iyo booyad kasta lagu xidho. Maalinta labaadna isaga oo dad sida rakaaba oo basaska caasiga weliba iyagoo godlo waxay nagaga hor yimaadaan iyagoo 180 ku socda, marka horena 60 baa lagu ajisgareeyaa, lacagtooda meel baa lagu shubaa, sharcina maaha. Waxaa jira badqab, badqabka wasaaradda gaadiidkay hoos tagtaa, ayada qudheedu sharci maaha. Waxa weeyaan dadka maalin iyo habeen waa laga cabanaya, kantarool kasta waa lagu haystaa. Gaadhigii bartan lagu yidhi badqabaa wuxuu ku duqeeyaa Xamaas iyo isagoon magaalada ka bixin. Waxaa jira lacag laga qaado baabuurta guran oo iyaga qudhoodu dadka dhibaato ku haysa. Hargeysana waa adiga arkay dee hooyada 80 jirka ee basaskii kaga degaysa, haddana maalin kasta wayna dhaafayaan, lacag unbaa laga qaadaa, kan baa lagu shubaa. Waxaasoo dhan ayaa jira oo la doonayaa in dub loogu noqdo oo bulshadu dub u xisaabtanto, isweydiiso waxa looga qaaday iyo xaggay maraan. Maanta in arrimo kale loo soo tafaxayto meesha may oolin. Fariinta ugu dambaysa endiria waxa weeyaan ganacsigu waa xor, dastuurkaa u damaanad qaaday inuu yahay xor. Dadkuna qooli biyo qoorqabasho biyo kuma cabto baanu leenahay. Saa daraaddeed cid kasta oo arrintaa ku hawlan waxaanu leenahay karaamo seegina, hawshaasi ma soconayso. Ma jirto maanta wax wasiiroonu la kulannay. Xafiiska maareeyahaanu tagnay, maareeyahana wuxun baanu tagnay si aanu arrintaa ula socodsiinay. Maanta caqabaddaa taagan ee dekadii Berbere maanta u taagan tahay ee dadkii loogu diiday inay la baxaan alaabtoodii ee la yidhi ururkaa Tawfiiq ilaa aa soo martaan qofowna dekadda geli maysid, cid wasiiru tagtayna ma jirto. Dee ganacsatadana Hargeysay dee joogaan mas-uuliyiintii iyo maamulkeedii. Saa daraaddeed hawshaasina Hargeysay ka socotaa. Berbere waxaa joogaa waxa weeyaan waa wakiilo iyo dad ma garanaysaa intii maamulka iyo shaqaalihii, laakiin owneriskii iyo dadkii mandatoryga ahaa waxay joogaan Hargeysa. Halkaasana hawsha ka socotaa haddii Ilahay dhahdo.